Magaranaysaa, codkooda la degto oo ay halkaa kontaraad ku qaateen dee iyo lacag ay magaranaysaa, anigu sidaan aaminsanahay loogu talagalay inay codkaa culayska ka dhimaan. Waayo dee waxa weeye kuwii Habar Awal waa kuwii ku biiray Kulmiye, kuwii kalena waa lasoo reebay oo reerihii kalena waa loo qaabeeyey oo waxaa la yidhi halkaa codadkaas dee cod kale adigu ha ka doonan baa lagu yidhi nin walba.
Adu marka waxaad leedahay ururada kale waay.
inta reerkiina Markaa si loo Sidaasaan
May maqle? Marka waxaad leedahay tafaasiir fara badan looma baahna, ururada Muusa soo diray, maadaama Muuse soo diray wuxuu yidhi deegaamadooda ku hara, sidaas adigu hadalka u dhigayso, deegaamadiina codka iga deegaamadiina ka reeba codadka. Marka xisbiga saddexaad waxaa gelaya ninkii soo dirsaday oo ah Kulmiye.
Ayuunbay u shaqaynayaanoo waxa weeye
Way aragtidaada waan kugu ixtiraamayna.
Siduu usoo bixi lahaa.
Aragtidaada waan kugu ixtiraamayna. Waay, waa good. Waay, share gareeya idaacadda, qoladiina TikTok ka daawanaysa, qoladiina qaybtan kale ka daawanaysa, dhinac kasta oo idaacaddu idinka socoto share gareeya. Qolooyinkiinan inta badan dalbanaya idaacadda inay xaggan iyadana laga shido, labada dhinacba ka baxdo, idina share gareeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa gobolkee?
Anigu waxaan kasoo hadlayaa Germany, laakiin waxaan doonaya inaan saadaasheeda ka dhigto. Waan dee la socday barnaamijka.
Jarmal maad dhalanay, gobolkeed u dhalatay? Gobolkaad u dhalatay baan doonaya.
Anigu?
Ha.
Anigu waxaan u dhashay adoo Maroodi Jeex.
Haye, soo dhawow. Aragtidaada ku salaysan Wadani iyo Kaah markay soo baxaan, booska saddexaad yaa gelaya?
Anigu markaan saadaaliyo waxay la tahay inuu soo noqonayo xisbiga Lumiye. Waxaana ku sababeynayaa laba sababood midkood.
Haye.
Waa ta koowaad, maadaama haysto dhaqaale, dee marka la campaign garaynayana dhaqaaluhu waa furayaasha koowaad, xisbigaas weli dhaqaale uu haystaa. Waa ta labaade, dhaliil ka timi dhinaca kale xisbiyada kale. Xisbiyada kale aad moodid inaanay doonaynba inay soo noqdaan oo ama ay soo baxaan ay meel cidhiirsadaan. Marka laga tago labadan xisbiyeed ee iyagu cad inay soo baxayaan, Kaah iyo Wadani, dhaliilo ka imanaya xisbiyada kalena uu ka faa'iidaysanaya. Labadaa qodob baan ku sababeynaya.
Waay, pointiga kaleer. Booskii saddexaad waxay leeyihin dadweynuhu waa Wadani. Aad iyo aad buu mahadsanyay, pointigiisaas waa kaleer. Qof walba aragtidaada oo qeexan oo xikmadaysan baan ayaan deydiyay, adoon cidna aflagaadiyey. Salaamu calaykum. Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Yaad is leedahay xisbiga saddexaad wuu gelayaa marka Wadan iyo Kaah laga Sababee?
Waa Kulmiyaa gelaya. Kulmiyaa gelaya xisbiga saddexaad ee qaranku.
Haye, waa gobolkee?
Waa caaqil, waa dadkaad caaqilka, waa dhakhtarkii reer Buraaye.
Ha, Burco, soo dhawow. Haye.
Waa xisbiga saddexaad Kulmiyuu noqonayaa, sidii Udub u dhiman maayo.
Sababee?
Waad garan.
Haye.
Sababta waxa weeye, waa lambar 1 waa xisbal xaakimkii.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Lambarka labaad waxa uu helayaa Sacad Muusena inbuu ka helayaa, Habar Jeclana inbuu kaxaysanayaa, inanka inbaa meesha maraya. Ma garat? Meelihii kale Somalilandna waxbaa uu ka kaxaysanaya. Xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa xisbiga qaaranka, Kulmiyuu noqonaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Waa xisbul xaakim buu yidhi, xoogay dhaqaala waa haystaa, marka ka saddexaad wuxuu noqonayaa xisbiga Kulmiye. Waay, qadka telefoonku waa idiin furay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ha.
Liba, waan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa?
Anigu horta waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay. Soo boqora biciida ah, maxaa dhahdaa, riila reer Garadaga.
Waan gartay. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa baad is leedahay?
Xisbiga koowaad oo soo baxaya horta waa Wadani.
Maan ku weydiin koowaad iyo labaad, laakiin xisbiga saddexaad baynu target.
Labaadna waa Ka.
Labadaa waynu aragnaa, waa obviously.
Dadkan le Kulmiya soo baxaya, Kulmiya ma soo baxayo.
Yaa soo baxaya saddexaad?
Kulmiya wuu dhacaya.
Su-aasha aan ku weydiiyey, saddexaad yaa soo gelaya? Waxa dhacaya kumaan weydiiyey.
Saddexaad waxaa soo gelaya Axmed Saacid Samatar.
Sababee?
Wuxuu kusoo gelayaa Axmed Ismaaciil Samatar. Horta gobolka Awdal wuu haystaa.
Waay.
Hargeysana wuu kasoo baxayaa.
Haye.
Isaaqa inta kalena xoogaa coda wuu ka helayaa.
Haye.
Somaad garan?
Haye.
Jaanisku haysto Axmed Ismaaciil Samatar, Kulmiye ma haysto.
Waay, muxuu markaa campaign, dhaqaale, orod, socsocod, wixii meshaxshaxdi meeday lagu soo baxayay?
Kuma?
Dayna Samatar ila eeg, dadka imika hadlaya waxay ku yidhahdeen, eeg, anu cidna uma diidanin, laakiin falanqayntii baa meesha taallaa. Qaarka imika hadlaya waxay dhahaan waa xisbiga saddexaad wuxuu noqonaya xisbal xaakamka Kulmiye because dhaqaalo haystaa. Adna waxaa tiri ina Samatar baa soo gelaya. Ina Samatar dhaqaale iyo shaxshax miyuu la yimi weli? Waayo, khadku uu ka go'ay. Kaasna Hilaac buu yidhi ayaa soo baxaya saddexaad oo Kulmiye uu ka tuuray ninkaa Musaaba kale bixi.
Alo, asalaamu calaykum.
Cidna uma diidani, lakin waxaan jeclay qofka falanqayntiisa inuu meel dhigo. Marka Hilaac uma diidani, Kulmiye uma diidani, Cali uma diidani. In fact, haddaan mid ridayaan anigu awoodo, Kulmiyaa ridi lahaa labada qodobba, cid kalaan soo gelin lahaa. Laakiin dee waaqac baa jira, reality baa jirta, waxyaala badan baa iska jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Liban, walaal, ku salaam.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee dalka iyuu noqonayaa baad is leedahay marka laga tago Wadan iyo Kaah?
Walaal, Wadan iyo Kaah oo 1 iyo 2 iyo marka laga reebo, aniga waxay la tahay Kulmiye.
Waayo, sababee?
Walaal, waxaan ku sabaynayaa hortu Maroodi dee gobolada dhammaantood, Maroodi Jeex iyo Burco iyo marka gobolada la wada eego, dhinaca Kaahin oo laga yaabo inuu codod ka keeno, maxay ahayday, bari ka keeno iyo Samaale iyo nimankaasaan filayaa inay iyagu doonayaan inay dee Muuse aanay ku haleyn oo dee iyagu ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ayagu ururkood dee xisbigoodii lasoo baxaan.
Waan fahmay.
Dhaqaalihii dowladda iyo dhaqaalihii dowladdana ay dee fangaraynayaan oo ay ku doonayaan xisbigooda. Marka iminka awoodaba waxay isugu geynayaan bal si aanay saaxadda aan uga bixin xisbigu ay u soo celin lahaayeen, meel kaleba ma haweysanayaan moogta iminka.
Si fiican.
Marka taasi awoodda isugu geynayaan, marka xaggaasi awoodda isugu geynayaan sidaan maxay ahayday aniga ila tahay.
Marka waxaad leedahay marka ururada kale janis ma haystaan ee waxaa markay Wadan iyo Kaah soo baxaan, xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa saddex xisbi qaran: Wadani, Kaah iyo Kulmiye.
Igu socdo.
Saddexda xisbi qaran marka waxay noqonayaan Wadani, Kaah iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye, saddex ay noqonayaan saddexaas.
Nimanka kale waaye, nimanka kale
xisbi xaakimkii buu noqonaya.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer.
Haye, caaqil.
Waayahay. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijku waa la socdo. Aniga aragtideeda Kulmiyaa ka saddexaad noqonaya.
Sababee?
Yaa.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeyaan gobol walba waxa laga rabaa 20%, ma garat?
Haye.
20%na Kulmiyo inuu meel walba 20% uu ka helayo de waa iska cadday, taan been la sheegay.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaa la helayaa bilo 20% Kulmiyo, xisbulxaakinana 20% kama waayayo dalka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maroodi Jeex.
Waay, numberka idaacadda xagga sare ku yaalaa, xagga sarena waan ku qoray labada group ee daawanayaba, xagga hoosena waa laydiin soo dhigaya. Dadweynahan waxaan leeyahay halkaa ugu share gareeya, halkana ugu share gareeya numberka idaacadda qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo. Maroodi Jeex, soo dhawow. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa marka Kaah iyo Wadani laga yimaado?
Xisbiga saddexaad si fudud markaan kuusoo jawaabo waa Kulmiye. Waxaana kuu sababaynayaa markaad imika doorashada labada xusbi ay sheerinayaa waa xusbiga Wadani iyo Kulmiye. Marka xusbiga Kulmiye jamhuur buu haystaa, mar walba waa qasab bay ku tahay inuu xisbigaas soo baxa, Kulmiye ka saddexaad noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waayo, ninkaasina wuxuu yihi Kulmiya xisbiga saddexaad noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Liban, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Yuu noqonayaa baad is leedahay xisbiga saddexaad ee dalku?
Marka hore aan kuu sheegay waa nimanka caaqilka u tahay, caaqil, soo dhowow.
Soo dhawow.
Imika caaqilkii Somaliland baan xataa u dallacay, kii jufada waan ka tegay. Soo dhow, waan salaamaya.
Waa saxe, saddex ma kii Somaliland noqota caaqil?
Waa kii ahna baanay, ahna caaqilka G36, ahna caaqilka Somaliland. Mas-uuliyad bay ga saaran dhalinyarada iyo shacbiga Somaliland oo dhan iminka wala waan dallacay.
Ahla wasahlan, waa dhalinyaradii gobolka Maroodi Jeex.
Soo dhow, salaamaya landheer.
Ayaa ku hadlaysaa.
Haye.
Niyo, sidaan ognahayba wadanku waa saddex xisbi. Laba xisbi horta waxaa tiri shaki ha gelino. Labadaa xisbi waxa weeyaan iyagu waynu isla ognahay. Ka saddexaad niyow Kulmiyaan ka dhigayo, maadaama Kulmiya haysta dhaqaalihii, ma garanaysaa?
Haye.
Iyo wuxuu xadi karaba. Laakiin anigu Hilaac baan jeclaa, laakiin sida loo badinayo inuu Kulmiya soo baxayaan umalaynaya.
Waxaad jeceshay maaha, waa waaqaca. Eeg, waxaad jeceshay waad iska dhiganaysaa, laakiin waxaad arkayso sababayn karto. Ila waxaad jeceshay ma sababayn karti, anaa jecel weeyaan, sabab kale ma laha. Nakubenda minis.
Anigu waxaan kuu sababeynaya Kulmiye, Kulmiyaan kuu sababeynayaa. Kulmiye niyow Buuni baa la socda oo dhaqaalu hayaa, wax walba waa hayaa. Marka ninkaa Kulmiye waa soo baxaya.
Oo Buuni baa soo saaraya?
Buuni muxuu soo saari waaya? Buuni manu lacagtii intuu leekaada maad aragniyo daraa suuqii wasaaradii hormariyey beeshan arkanay, intuu leekaada maad gafan u noqday ninkii.
Waa gartay. Buuni markaa ma ilmaadeer baa tihiin?
Waanu ma yihiin sonigii marna kuu sheegay guri nimankaan caaqilka u tiibanay.
Ma tiide, waayo caaqilka waa shaambada mamaad baahateen, malaayinkay qaraacayaana waa caaqilka.
Ya.
Tim Buni baata, laakiin waan ogolay inaad aragtidaada dhiibato. Na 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 no no na. 8 sano Ingiriisku nabad sugidii dhigay, markaa ina caaqilkaagii baanay. There's no reason aad caaqilka u tiraahdo automatic caaqil baan.